Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea oo si rasmi ugu dhawaaqday macalinka Jarmalka Thomas Tuchel kooxda in loo dhiibo, wuxuuna la gaaray heshiis 18 bilood, sida haatan kooxda Blues ee si rasmi shaaca kaga qaaday. Macalinkan Jarmalka waxaa hortaala shaqo culus oo ku aadan in kooxda Chelsea xil ciyaareedkeeda uu jihey, maadaama haatan Blues ay ku jiraan kaalin sagaalaad ee kala sareynta EPL. Thomas Tuchel, daawadayaasha badan, waa 47 jir, wuxuuna shaqada kooxda Chelsea kala wareegay Frank Lampard. Macalinkan kooxda Paris Saint-Germain iska soo raacday dhamaadkii sanadka hore, asigoo Paris Saint-Germain u qaaday laba jeer French Ligue 1, French Cup ay u qaaday, sidoo kale tartanka loo yaqaan French League Cup. Macalinkan, daawadayaasha badan, markii loo dhiibay kooxda Chelsea wuxuu yiraahday: "Waxaan sugi lahaa inaan la kulmo ciyaartooyda kooxda." Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuusan sugi karin kasoo muuqashada horyaalka adduunyada ugu xiisaha badan si uu loolanka Premier League qayb kaga noqdo. Saa darteed wuxuu leeyahay: "Sharaf weyn ii tahay, waana ku faraxsanahay qoyska Chelsea qayb inaan ka noqday." Sidoo kale, daawadayaasha badan, Thomas Tuchel wuxuu ka hadlay racdeyntii la racdeeyay Frank Lampard oo kooxda Chelsea 18-ka bilood ugu dambeysay hogaaminayay. Wuxuu yidhaahday Thomas Tuchel: "Dhammaanteen waxaan xushmad ballaaran u haynaa Frank Lampard oo ka mid ah taariikh ahaan kuwa ugu sumcadda ballaaran uguna guulaha badan ee kooxda Chelsea soo maray. Waxaan xusi doonaa, sidoo kalena aan tixgelin doonaa shaqadii quruxda badneed ee uu kooxdan ka qabtay." Daawadayaasha badan, Thomas Tuchel wuxuu noqday macalin 11aad ee shaqa dhamaystirma, full time job, laga siiyay kooxda Chelsea tan iyo markii Roman Abramovich uu naadigan iibsaday sanadii 2003-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan Jarmalka waxaa u tala shaqo culus, waxaana haatan la rajeynaya inuu kooxda Chelsea wadada guulaha kusoo celin doono. Kulankiisa ugu horey Arbacada wuxuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves, waana ciyaar ka tirsan English Premier League. Haddaba daawadayaasha qiimaha, Thomas Tuchel muxuu ximbaarsan yahay imaatinkiisa kooxda Chelsea? Ninkan maa shaqsi guusha ay ku cusub tahay, sababta waa macalin yaqaan qaabka loo guuleysto. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain wuxuu kasoo qabtay shaqo fiican. 5 bilood kahor Paris Saint-Germain wuxuu gaarsiiyey kama dambeysta koobka horyaala Yurub, waxayna u ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan Paris ay heerkaas gaareen, laakiin nasiib darro waxaa ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen. Hore wuxuu usoo leeliyay kooxaha Mainz 05 iyo Borussia Dortmund. Sidoo kalena kooxahaas Jarmalka waqti walba wuxuu jagada kala wareegaya markuu ka tagay Jurgen Klopp. Haddaba daawadayaasha qabadan, si koob markaan la wadaaga ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, kooxda Mainz 05 wuxuu hayay dabcan 183 kulan, wuxuu guuleystay 72 kulan oo kamid ah, 46 kulan barbardhac u galay, 65 kulan wuu badiyay, 39% ayay guulihiis ahaayeen. Borussia Dortmund markuu imaada, daawadayaasha qabada, macalinkan waxaa u suura gashay kooxda inuu leeyahay 107 kulan, 67 kulan kamid wuu guuleystay, 23 kulan barbardhac u galay, 17 kulan waa laga badiyey, 63% kulamadiis wuu guuleystay. Laakiin wuxuu record ka dhigay Paris Saint-Germain oo 127 kulan hogaamiyey, 95 kulan kamid uu guuleystay, 13 kulan barbardhac galay, 19 kulan laga badiyey. Guulihiisu waa 75%. Taariikh ahaan waa macalinka ugu bandhiga fiican Paris Saint-Germain markii la fiiriyo guulaha la gaaray. Saa darteed marka Thomas Tuchel kooxda Chelsea wuxuu kusoo kordhin karaa wax weyn. Daawadayaasha qan badan, Thomas Tuchel kooxda Chelsea maxay ka filan doonaan? Ninkan waxaa jirta dabeecado gaara uu leeyahay. Waxyaabaha dabcan ninkan lagu yaqaan waxaa qayb ka ah inuu yahay shaqsi jecel awaamirta kooxda odayl gacantiisana ugu jiraan. Xilligii uu joogay kooxda Borussia Dortmund waxaa dhacday xitaa agaasimayaasha kooxdan u diidi jiray tababarka kooxdan ay imaadaan asigoo aanan fasax laga soo qaadanin. Sidoo kale, daawadayaasha badan, ninkan wuxuu ahaa nin awood badan oo dabcan go-aankiis keliya in la qaata jecel. Waxaana u diiwaan gashan Thomas Tuchel hadda kahorna ka mamnuucay xeerada tababarka kooxda Borussia Dortmund waqtigii uu joogay mas-uulka Dortmund ciyaartoyda usoo indhendhen jiray, kadibna usoo iibin jiray ee lagu magacaabay Sven Mislintat oo markii dambe Arsenal shaqo ka helay. Xitaa waxay isku dhaceen agaasimaha haatan kooxda Borussia Dortmund jooga Michael Zorc oo sheegay Thomas Tuchel markay racdeeyeen in kooxda nafis ay heshay. Marka Tuchel waa nin ad adag, waxaa la fiirin doonaa marka qaabkuu Chelsea awoodooda la wareegi doono, maadaama uu jecel yahay wax walba asiga inuu maamulo, halka Chelsea ay joogto gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia oo looga dambeeya shaqada kooxda oo agaasime ah. Xitaa dabcan Frank Lampard ka didi jirtay talooyinka qaar uu soo jeediyay, laakiin ninkan Jarmalka waa la arki doona sida Chelsea dabcan isku fahmaan. Waxyaabaha kale Chelsea kusoo kordhin doona waxaa qayb kan si fiican ula soo shaqeeyay Christian Pulisic xilligii dabcan Borussia Dortmund ay wada joogeen, iyo sidoo kale shaqo fiican ay soo wada qabteen ninka lagu magacaabo Thiago Silva xilligii Paris Saint-Germain ay wada joogeen. Hubanti ahaan marka waxaa muuqata Christian Pulisic iyo Thiago Silva in macalinkooda hore ay soo dhaweyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa leeyahay Thomas Tuchel waa macalin guusha jecel, inkastoo afgaaban yahay. Marka Chelsea waxay soo qaateen macalin guusha jecel, sidoo kaleeta maamulka ka dhiciyo, sidoo kalena wuxuu jecel yahay ciyaartooyda saaxiib inuu ka dhigto. Waan arki doonaa marka wuxuu Blues kusoo kordhiyo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Thomas Tuchel amaba uusan iska seexanin caawa ee tababarka kooxda Chelsea imaaday fiidkii, wuxuuna bilaabay durbo shaqadiisa inuu guto oo tababarka Chelsea ayuu bixinaya, maadaama shaqe u taalo oo dabcan Arbacadan kulanka ugu horeeya kooxda Chelsea u leelin doono ciyaarta Stamford Bridge ku qaabilayaan kooxda Wolves kana tirsan English Premier League. Marka daawadayaasha qiimaha badan, sawirada muuqaalka idiin muuqdo waa Thomas Tuchel oo tababarka bilaabay, isla markaana ciyaartooyda kooxda Chelsea hagaya. Ninkan Jarmalkana shaqa ka go'an sida haatan muuqato. Annagana waxaana nasiib wacan.
Bal markaana soo qaadano sheekooyin kale. Officialka rasmiga waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Alejandro Papu Gomez waxaa si rasmi usoo bandhigtay kooxda Sevilla oo gacanta kusoo dhigeen, wuxuuna qalin ku dugay Argentineska contract gaaraya June 2024, waxayna Sevilla ciyaaraanka ku qaateen 5.5 milyan oo euro ku wareejiyeen kooxda Atalanta. Sidoo kale tan 2.5 milyan oo euro gadaale ka bixin doonaan. Argentineskan culays xoogana ka degay maadaama Sevilla uu ku biiray, sababta dhowaan waxay isku dhaceen macalinkiisii hore Gasperini oo u diiday kooxda kuwaad Atalanta inuu kasoo muuqdo. Marka Atalanta Alejandro Papu Gomez way kala tageen, si official ciyaaraankan wuxuu ugu biiray kooxda Sevilla. Daawadayaasha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard asigana waa laacib ka tirsan kooxda Arsenal, tijaabada caafimaad uu maray. Sidoo kale ciyaaryahankan dabcan ciyaartooyda kooxda waa la baray. Waxaa la rajeynayaa marka Arsenal si official lagu dhawaaqan kaliya oo ay dabcan baraha bulshada ku baahiyaan in Martin Odegaard uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Gunners-ka, waxayna amaah kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Sidoo kalena kooxda Gunners ku haystaan qayaar ama option ku aadane markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday Martin Odegaard inay iibsan karaan haddii uu anfaco. Marka Arteta wuxuu helay kubad sameeyo uu kaga maarmi kara Mesut Ozil oo dhowaan kooxda isaga tegay, kaas oo ku biiray naadiga Fenerbahce. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Qodobada kooban haddii aan soo qaadan, waxaa qaybka ama haatan aan xusi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Paris Saint-Germain weli aysan ka quusan ninka lagu magacaabo Dele Alli, waxayna sameeyeen Paris Saint-Germain isku day ugu dambeeyay sida ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu qoray, Paris Saint-Germain waxay aaminsan yihiin amaah inay kaga qaadan karaan kooxda kubadda cagta Spurs Dele Alli. Sidoo kale markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa ciyaaryahankan ay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Manchester United wiilkeeda lagu magacaabo Facundo Pellistri oo Uruguay waxay dabcan ka hor istaageen amaah inuu ku baxo xilli ay soo dalbadeen kooxaha Club Brugge iyo Deportivo Alaves. Macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay ciyaaryahankan u baahan yahay kooxda koowaad oo lasii joogi doono. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qabada, kooxda Real Madrid wiilkooda dhalinyarada lagu magacaabo Reinier waxay u sheegeen in lasii joogo kooxda Borussia Dortmund xilli kuba sameeyahan Braziliankan uu ku dhiban yahay kooxda Dortmund, maadaama xilli ciyaareedkan sideed kulan kaliya uu ciyaaray. Sidoo kale tan haatan ay soo dalbadeen naadiga Real Valladolid, haddana kooxda Real Madrid waxay u sheegeen Reinier inuu kooxda Borussia Dortmund lasii joogo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Haddii aan sii fiirino qodobada kale jira, waxaa qaybka ee daawadayaasha qabada soo qaadan karnaa kooxda Liverpool markaa waxay ka takhalusaysaa ninka lagu magacaabo Roberto Firmino. Sida haatan daawadayaasha qabada shabakada caanka Dasan ay daabaceyso, kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigta Haaland, weliba 100 milyan oo pound ay ku wareejin doonaan kooxda Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, si uu dabcan u noqdo hogaamiyaha koowaad dhanka weerarka Liverpool, maadaama Roberto Firmino kaalintiisa uu gabay xilli ciyaareedka hore Klopp dulqaatay, laakiin waxaa la xilli ciyaareedkan Klopp dulqaadka ka dhamaaday, wuxuuna soo qaadan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Haaland oo noqon doona focal pointiga dhanka weerarka kooxda Liverpool. Saa darteed waxaa le marka Firmino Klopp uu ka takhalusi doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybka kooxda Chelsea qorshihii ku aadan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Declan Rice gebi ahaanba waa la iska laalaabay. Qorshahan waxaa watay Frank Lampard. Marba haddii Lampard la racadeeyay, shabakada caanka The Guardian waxay daabacaysaa Declan Rice oo qadka dhex kaga ciyaara West Ham United Chelsea ma soo qaadan doonto. Ciyaaryahankan Ingiriiskana haatan Manchester United kaliya kusoo hareen loolanka loogu jiro. United waxay ku qaadan karaan 50 milyan oo pound markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda West Brom waxay aad iyo aad ugu dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. Sida haatan Sky Sports ay daabaceyso, West Brom waxay dabcan saxiix Lingard ku garaaci rabtaa kooxa ay kamid yihiin Newcastle iyo sidoo kale Spurs naadiga West Ham United, maadaama macna Sam Allardyce uu la hadlay Jesse Lingard wuxuuna u ballan qaaday boos joogto ah. West Brom waxay ku qaadan doonaan Lingard ama. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanada sameynayaan. Intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.